Baarlamaanada Afrika ayaa waxa uu shirkooda ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona la sheegay in ajandayaasha looga hadlayo ay qeyb ka noqonayaan kuwa dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Yariiso ayaa nooga soo waramay magaalada Johannesburg.
Waxaa magaalada Johannesburg ee dalka South Africa ka furmay shirka baarlamaanada Afrika oo sanadkiiba laba jeer lagu qabto magaalada Johannesburg ee dalkan South Africa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen madaxweynihii hore Mozambique, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Sierra Leone, saddex gudoomiye baarlamaan oo ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, ayaa sanadkan waxaa looga hadlayay waxaa ka mid ahaa arrimaha siyaasadda iyo horumarinta qaaradan Afrika, iyadoo inta uu kulankan soconaya lagu dhaariyey xildhibaano fara badan, kuwa uu ka qayb noqon doono xildhibaanada baarlamaanada Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xaamud, oo ka mid ahaa madaxdii khudbadaha ka jeediyey shirka furitaanka oo ajandihiisa ugu weynaa ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo garab istaagidda haweenka, ayaa sheegay in dastuurka dalka Jabuuti uu ku salaysan yahay labadaasi qodob oo ajandaha shirkan ku saabsan yahay.
Au même titre que les hommes, les femmes disposent aussi du droit de propriété. Elles peuvent acquérir des droits fonciers. Celles désireuses de devenir
Xildhibaan Cabdi Xukun oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kulankan ka qaybgalaya, ayaa warbaahinta u sheegay in shirka baarlamaanada Afrika ay Soomaaliya macno weyn u leedahay, mas-uuliyiintana ay inta badan xaalada adag ee Afrika, gaar ahaan xaalada Soomaaliya, ay mudnaanta koowaad siinayeen.
Soomaaliya waxaa moodaa marka Afrika isu timaado inay mowduuc adag oo maaragta nin walba uu soo hadal qaada ay tahay. Waxaan aan xusin oonan kugu darin dadka maanta halka yimid guddoomiyaha baarlamaanka Carabta oo isaguna marti ahaa oo isagana la siiyey warka, isaguna aad buu Soomaaliya uga hadlay. Arrinta ayada ahayd, 36 xildhibaan baa gobolka fadhida codeynaysay. Waddamada fadhiyana waxay ahayn ka kala yimaadeen 11 waddan, 12 waddan meelahaas. 36 cod, 21 anaa helay, gabadhiina 15 bay heshay. Waa mahad Ilaahay. Arrintaa ayada waxa weeye kursigu kursi ciyaar maaha, waa guddoomiyihii gobolka Afrikada Bari. Africa waxay u qaybsan tahay shan gobol. Shantaa gobol annagu gobol ka nimid ka mid aan ka nimid gobol Afrikada Bari.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.